War waxaan maxay yihiin? War waxaan maxay yihiin? Talii sirdoon aragtidiisa in ay qiimo weyn yeelato la raadiyo waay. Magaciisa dhagaha laga maqlo. Laakiin 24 saac sidii gabar arooskeeda diganayso kale, gabar la aroosa oo arooskeeda ii diganaysa maarag. Saas waay taliyahayna sirdoonka Sanbaloolshe. Waa naag la aroosahay intay xishoon lahayd ay meel ku gamban lahayd oo arooskeeda loo digi lahaa, iyadaa la weydiiya yaa la aroosa, anaa lay aroos way ku dhehayso waay. Oo arooskeeda iyada diganayso. Marka waxaan inaan ka joogno la fiican oon xishoonno wax yar, oon wax yar oon dowladda isku ekaysiino ama aan akhrino buugta adduunka iyo waxyaalahaas ay u socdaan. Annaga wax ma akhrina miya? Adduunka telefisyoonada socda ma dhegaysana miya? Mise telefisyoonka wuxuu cadaalad noo sheegay lan dhegaysanayna? Bal ilaahan kugu dhaarshi maanta afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo TikTok dhex taagan ka waran oo hadadayo youtubeleda adiga iyo Kabtan Ayuub iyo Balwaniye masoorkaa maku dhegsan, laakiin inta kale masooradooda soo saaray oo leeyahay nin kasta waxaan u samaynay afar qof oo expert ah oo hadalkiisa duubayso. Wata afhayeenka booliiska qaranka ya TikTok oo live oo ka hadlaa, license oo ku hadlaya TikTok live hadduu soo galayo waa inuu laysan dowlad ka haystaa, wasaaradda arrimaha gudaha ka haystaa, taliska ciidanka booliiska ka haystaa, barnaamijka uu ka hadlayna inuu haysto oo ah barnaamij wacyigelin. Haddii kale telefisyoonuu leeh, xafiisuu leeh, maxaa TikTok geynaya? TikTok sababta uu tagayo maxay tahay? Adduunka waa horumaray, mar telefisyoonkiisa live aga dayn karaa, gees ilaa geesa laga dhegeysanaa. Hadduu kiis ramo Universal ha tago, kii Cabdiqaasim ha tago, ha tago muxuu haddaan kiis la fiirsanayn telefisyoonada kale adduunka ha tago, ha wacdo Jazeera, ha wacdo oo telefisyoonada adduunka joogaan, ha siiyo oo muxuu ahaa maxay ahaydeen wuxuu ka qabay dhibaatooyinka ay ku hayaan, ha siiyo waraysi. Laakiin TikTok oo ilmaha ku niikiyaan maxaa ku geynaa adoo Generaal leh oo intaas garaata ku saaran tahay? Kii aan khatiyaan ka joogina madaxaana furan, ku kalaa noo soo baxay haddana. Dowlad saas ah waay marka ka dhex sheekay.
Aad iyo aad. Cornele, Xamse xaaladiisa maxay ku dhammaanaysaa mar haddii Xasan xisaabtan ula yimaaday lama filaanka ah?
Xamse iyo Fiqi bo ma sii raagaya, labadaba waa baxayan haddaan kuu sheegay.
Laakiin ani hadda waxaan ogahay Fiqi inuu rabo in uu xilka ka dego, Abshir Bukhaarina wuxuu rabaa inuu xilka ka dego oo xildhibaannimo uu sii raadsado, maadaama doontan hadda ay degayso ogaalkaygii.
Bes waay hadda, bes waay hadda, nin rabo male waa kuu sheegi. Hadda waxaan ku dhahay ba aniga dadkii madaxa lahaay ee reer Khaatumo dowlad gabalkeeda dhacaayay calamo u sureen. Waqtiyadan oo kale dowladda waa laga ordaa, nin kasta meeluu raadsadaa. Sanadka u dambeeya waaba ogtahay, dadka dhanaa og maxaa sanadka u dambeeya ma dowladaa shaqaysa. Kala guuraa la dhahaa sanadkan, xilliga kala guurkaa lagu jiraa. Xilliga kala guurka markii la joogana nin dhag u dhigayo dowlad ma laha. Nin kasta wuxuu xadi karo xadaa, wuxuu la baxsan karo la baxsanaa, wuxuu jabsan karo jabsanaa. Hadda Fiqi asagaa soo qortay inuu iska dhiibi doono jegada. Cagsamaha hadduu jegada dhiibaayana macnaha asagii tiimkii Roble iyo waxaan iyo saacad ahaan isku aruursanay. Waa maqlaysa Cabdi Khaydiid ayaantan inuu ku kacsan yahay waxyaalaha uu soo tuuri waa isagana. Governa sacday rabaan inay soo celiyaan oy Galmudug ka asaasaan mar labaad.
Marka hadda Xamse waxaa loo daba socday waxay ahayd in governor Sacad, ma arkayse, macnihii isbahaysi Ogaadeen ahaan loo helo. Marka laakiin Hadda marka dadkii Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisii dhunkanayay ama duulinayay dal xoreeya Laascaanood joogay, Cawad hadduu sidaan yidhi sawiradii ma tuuraayaan Xasan, see yeelayaan?
Bes maya. Wallaahi doqonnimaa ku raagtay. Aniga waxaan mar hore dhahnay waana ka hadalnay inay ka soo dhaweystaan waqtil xaadirka ma ahayn, in a wrong time ay waxaan faraha la galeen. Laakiin Xasan Sheekh waaye ayagoo ka saaya oo yaqaana inay Xasan Sheekh axdi ka xirmin, diin lahayn.
Cornele, 3 daqiiqa sii hadal oo kugu soo noqonaya. Wad wad ay kala goyn.
Inuu Xasan diin lahayn ayagoo og, Xasankii shalay ka reebay ayagoo Xamar jooga inuu ka qayb geliyo NCC maalida qoladan oo Wadatashiga qaranka. Xasankii ka reebay kubadda, Xamdihii ka reebay kubadda, Xamdihii shalay caayay, Xasankii ilaa shalay ilaa maanta la taagan, wax ma laga hadlaynin. Khalad laba dhinac ka dhacay waaye, waa in la heshiisiiyaa. Ra-iisul wasaaraha waxaa meesha ugu dirsaday inuu arrinkan dhexdhexaad ka noqdo, Soomaaliyana kama. Marka reer SSC dad caqli badan ay ahaayeen. Markaan ku lahay dagaalkay dagaalay ku fiican yihiin dadkan, siyaasad waa ka dhoohan yihiin. Dhibaatada haysta waa meeshan, waa dad dagaalayaan ah ad adag ee xoog leh. Hal nin, laba nin oo siyaasi, Allah u naxariisto odaygan Cali Khaliif Galeer, nin la dhihi jiray hebel Xaamud muu ahaa, isagana oo waxa ahaa rag waa ku jira, laakiin ragga siyaasadii ninka u talayna waa nin iska businessman ah, ii garaadaa isku soo xiray oo gala dagaalkale ku jira. Marka arrinta ma aha arrin meeshay dhigeen ma ahayn, waqtigay dhigeen ma ahayn, waqtigana waa ka khaldamay. Wrong person ay wax ku darsadeen iyo wrong time, wrong person iyo wrong time. Markaa wax ku darsatid, wax waaye dhibaatada ku timaada adaa ka jawaabaysa. Marka wrong timena waa soo dhaweeyeen, wrong person wax waa ku darsadeen oo la yidhaha Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Ilaahay ma yaqaano, rasuulkiisa ma yaqaano, xeshood ma yaqaano, ciduu yaqaano ma laha. Xasan Sheekh haddii oo la cadaabayo, meeshii lagu cadaabayo Ilaahay mii joojiyo. Xasan waa marka ninkaas saas ku sameeyey, hadda ka horna ku sameeyey, haddana mar labaad hadalkiila uu soo biisay. Dagaalkii intuu socday wuxuu ku hadli low meeshiisa soo dhigay. Waa in la dhexdhexaadiyaa, dhexdhexaadiyna u baahan yihiin. Khalad laba dhinac ka dhacay waaye, macnaha hal qolo meel isla degan. Wuxuu ku soo celiyey kubaddii oo leeyahay weli waxaa ka mid tihiin, hadalkii hore uu yidhi, weli waxaa ka mid tihiin Somaliland. Sababta oo Somaliland ka mid tihiin oo u sarbeebeen waxay tahay dowladda federaalka mushkiladan qayb kama aha. Markuu leeyahay waxaa ujeedadiisa ay tahay in SSC ay tahay part of Somaliland oo ay tahay hal gobolo dad isku dagaalay, labadaas qolna in la heshiisiyo u baahan. That's the end of the history. Markuu ku celcelinaya the federal government is not part of this problem or this conflict, and my prime minister is go to resolve these problems, and there is an objective oo horyaalay, caqabado horyaalay oo inuu soo xaliyo aan meesha ugu diray. Marka macnaheedu waxa waaye weli waxaa ka mid tihiin Somaliland, si cadow Xasan u dhahay maanta. Waana ku mahadsan yahay Xasan inuu saas dhaha, laanna waa istaahilaan reer SSC, laanna ka jooga, ka jooga, ka jooga, dhowr jeer aan ugu celcelinay, annagay cadaawo noo qaadeen. Marka ictiraaf maanta oo Xasan siinaya intuu joogaa Xasan kasta asiga ictiraafkiisa khatar ku jira ba hadda madaxweynimadiisa khatar ku jirta. Marka walaalow gacali, waxa waaye waa ka xumahay wallahi inay reer SSC caqliyadooda heerkaas gaarto, inay gala dagaalkooda isaga jiraan loo qaato.
Waay Cornele, ugu dambeyntii maxaa ugu baaqaysa shacabka Soomaaliyeed adoo raalliha?
Horta, hadduu shacab Soomaaliya jira waa fiican tahay, laakiin shacab kasta waxaan ugu baaqayaa, niman yahow, meeshan waa lee soo galay. Ummad qowmiyadaa kala tihiin, qowmiyadda Mayland qowmiyadeeda ha difaacato, ha isku xirnaada. Meeshan waa dhammaatay. SSC waa ugu soo celinaa, waxaan ugu baaqayaa halgankiina meeshiis ka wata, Xasana dhagaha ka fursada oo Xasanka naftiisa sida Muuse Biixo oo kale u tuura oo danihiina ka fiirsada.
Marka waxaa leedahay marka waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisi, Xasan Sheekh Maxamuud baa Xamsaha nafsadiisii oo hadda idinla jooga, macnihi ha aaminina miyaad leedahay oo dhagaha ka furaysta ninkaasi nin la aamini kara maaha?
Soo area, area, soo area, soo area.
Oo ra'iisul wasaarihii dhammaa in la soo eriyo miyaa ku talinaysaa macnihi Cornele?
Laanna waxa waaye haddii Ha, hadalka madaxweynaha kadib inay soo eriyaan waa.
Sabab hadde, laakiin sow inay u heliyaan maahan wiilkooda Daarood soo maahan?
Maya, maya, nin loo heli kara maaha.
Sabab ilaan Xasan Sheekh Maxamuud isagaa khiyaar u weeraray.
Nin loo heli kara maaha. Nin loo hiilin kara maaha. Xasan hadda ma oranayso Xamse weeraro. Dhowr jeeroo Xamse ihaana ku sameeyey Xasan.
Laakiin hadda saacaddan la joogo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse yacni Xamse wuxuu joogaa gurigii, wuxuu joogaa ma arkayse Laascanood, Dhulbaantuu joogaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin khiyaar leh.
Xamse rag maya.
Marka Xasan Isagaa weerarkan sameeyey oo dhabarka toogashada sameeyey. Marka sideebaa macnihii Xamse loo soo eryayaa? Ilan Xamse wuxuu yidhi maamulkan waa maamul jira maanta.
Waa bentis, waxaa ku qaban kara asmaa qalinka haya.
Laakiin ra'iisul wasaarihii dalka oo dhan waa.
Ya, fiiri fiiri, halow, halow, halow.
Haye.
Ra'iisul wasaare aad sheegaysa uu ra'iisul wasaare u yahay
waddanka Soomaaliya.
Ra'iisul wasaare hadduu yahay, dadkiisa u xanuunsan lahay, dadka uu asaga ka dhashtay iyo meesha laga keenay uu xanuunsan lahaa, ma ogolaadeen wax lagu sameeyey.
Marka waxa weeye wuu qaldan yahay leeda ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaaraha nin xur ma aha. Hadduu nin xur yahay, dadkiisa waxaas ma lagu samayn lahayn. Asaga iyo Taliishib wax ma isdhaamaan, asaga iyo Shariif Xasan wax ma isdhaamaan. Waa markii la rabo in lagu shaqaystaa la diraa. Lilasaf in lagu shaqaystaa loo diray, waana laga shaqaystay, waa lagu ceebeeyey dadkiisa. Xasan dadkiisa ku ceebeeyey, waxba idinma qaban karo yidhi Xasan. Kan hadalka Xasan wuxuu yahay, kan ha amina, wax ma idin qaban karo, kan kabteeda
Oo cad waayo, waxba idinma qaban karo, oo cad sooma.
Oo cad, kabteeda kama aqaan waaye. Hadduu nin rag yahay.
Marka waxaan dhihi karnaa dhulkuu la jarayba Xamse, dhulka lala jaray caaw isagoo Laascaanood ku sugan.
Waa inuu booyadsan yahay oo adduunka tusiyay maanta Xasan Xamse tii u dambaysa waa tan.
Waa bahdel sooman, bahdel.
Hadda ra'iisul wasaare ha sheegaysa aw adi kan waa hadalkii la yidhi waa xoghayn, hadalkii ay yidhi reer Puntland waay.
Marka Siciid Cabdullaahi Deni hadalkiisa xaqiiqa noqday, marka xoghayn waay.
Waa xoghayn, ma xoghayntaaba fiicanba oo ra'yi leh, xoghayn aan ra'yi lahayn waa weliba.
Waay, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xamse midkeebaa wax u qabtay reer Laascaanood oo caawiyey?
Maxaa isaga dananiyaho adiga? Ilaa maanta wax lagu qabanayaa, ilaa maanta wuxuu qabanayaa reer Puntland, ilaa maanta diyaar u yihiin inay naftaan ayagaas dadka.
Laakiin waxaad moodaa hadda reer Puntland inay caraysan yihiin, ay ka caraysan yihiin Xamse in lagu soo dhaweeyey Laascaanood.
Waa iska hadal cunug yaraa la jiray naageeshka oo askariga ah oo dhar military oo xirtay oo soo boliisa. Adi waxaan ka warnaaday, sheekadan ka warnaaday, maaragtay dadka u xiranay ninkii muxuu ahaa oo booliiska u talinaya.
Aad Asad iyo anaa ula jeedaa.
Masawirkiisa maaragtay, dhar military oo xiranaa soo boliisa, masawirka uu ag taagan yahay. Fiiri ninka muxuu ahaa Xamza tuuta military ugu jiro asoo boliisa.
Waa maxay waxaas marka?
Adi ii sheeg protocolkaas iyo discipliinkaas, ani ii sharax. Ani waxaan rabaa askarta inay ii sharaxdo waxaas. Ani taliyaha booliiska qaranka waaya, discipliinkaasoo galay. Ani dowladaan rabaa inay sheegto marka caawa dowladda oo discipliinka iyo protocolka taqaano. Marka sababta uu xirta maxay tahay? Goob dagaal ma u socdaa?
Protocol ahaan waa qalad miya inuu taliyihii booliiska uu xidho kii militariga?
Adeer, taliya booliis waaye, dhar booliis inuu ugu jira waaye. Balse maxaa daba dhigay ba isaga? Maxaa daba dhigay Xamar dhexdeeda khasab booliiska isku kacsan? Mise wuxuu u malaynayaa kooxda uu talan jiray muxuu ahaa dharka military ugu xirnaa intaan booliiska laga dhigin? Qolada maxay ahayd oo Maraykanka watay? Qolada uu talinaya maxay ahayd oo Puntland joogtay?
BSF ayaa la yidhahdaa.
Kuwaas inuu tagay ma u malaynaya isaga? Marka ilaala ma u ahaay ninkan? Maxaase asaga geliyey dhulka ay tageen? Ilaalow leeyahay isaga. Xataa waxaa la qaatay inuu suudkiisa iska xirto oo la ilaaliya isnaftiisa, dadoo magan uu yahay. Ila dadoo magan u yahay, gobol uu yimid oo magan u yahay, inuu suudkiisa xirtay ahayd. Hadduu dharka oo booliiska xirnin, inuu suudkiisa xirtay ahayd.
Waay, laakiin isla suud Cornele, isla suudkan war ku keenay taliyaha balayska qaybta gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, isaguna wuxuu soo xidhay ma arkayse suudu soo xidhay, markaas kadib wuxuu ka dul gashaday ma arkayse tuutaha balayska.
Laakiin dhar mir
Sidaasi protocol ahaan sax miyaa se waa qalad?
Fiiri, haddii uu la amro asaga discipliin ahaan amarka siiyo kaabihiisa, Suudka dhig la yidhaaho, dharkaaga booliiska soo xiro, waa meesheedii. Laakiin suud inuu ku dego khalad waayo. Mar haddii dhar booliis uu yahay, booliis inuu dharka booliiska inay ku degaanay ahayd.
Way Laakiin maya, laakiin suud ayuu xiran yahay.
Sharciyan.
Waxaan dhihi lahaa shaati caduu xiran yahay caadi ah ee garabaatiya u xiran.
Waa Qaldan yahay.
Haddana Haddana macnihii dharkii oo booliiska ayuu ka dulgashan yahay, Macalin Mahdi.
Waa qaldan yahay.
Sidaasi protocol ahaan sax miya?
Waa khalad. Maya, fiiri, jaakada booliiska hoos haddii garabaati iyo shaati hoos kaaga jiro oo jaakada booliiska iyo sarwaalka booliiska ku xiran yahay, laa baas, laakiin garabaatiga iyo jaakada yaa la arkin.
Waa loo jeedaa.
Yaa la arkin. Waa loo jeedaa, khalad waa in la arka maaha.
Sax.
Adig garabaati iyo jacket waa ugu jiraa booliiskana meel kasta ay joogaan, laakiin markay xafiiskooda fadhiyaan oo askartooda la sheekeysanayaan ama dad ay qaabilayaan, asagoo sarwaalka booliiska ugu jiro, shaati cad iyo garabaati waa u xirnaan karaa, laakiin banaanka ma ku soo bixi karo asagoo aan ka dulgeshanin garaadadiisa iyo jaakada booliiska soo ka dulgeshanin. Protocol maaha kaas. Waa inuu soo xirta hoos waxaaga jira waa gooni. Laakiin kor inay xidigadiisa muuqdaan, darajadiisa muuqato, dharka booliiskana ay ka muuqdaan. Garabaati waa ku xeshan karaa hoos oo shaati ugu jira, laabaas, laakiin waa inuu sarreeya dharka, inuu booliiska kor xataa xirnaado waay, aan garabaatiga banaanka laga arkin.
Ah, okay. Cornele, 12-ka Abriil, maalintii ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa maanta la xusaayey. Caasimadii lagama xusin, meel kale lagama xusin. Waxaan u malaynayaa waxaa laga xusay, haddaanan khaldanayn, mise gawaa besa laga xusay. Sabab?